Asalaamu calaykum. Waxaa la sheegaa in ay Soomaalidu ahaayeen dadkii ugu horeeyay qaaradda Afrika. Lala xiriirinayaa in ay luqadda Soomaaliga lagu hadli jiray ku dhawaad 6000 oo sano ilaa 10,000 oo sano Ciise hortii. Haddiiba waxaa isweydiin mudan, haddii intaasoo sano ka hor lagu hadli jiray, taariikhdaasi halkay ka baxday? Ilbaxnimo ma ay lahaayeen? Iyo boqortooyooyinkii soo maray maxaa ka mid ahaa? Iyo diintii hore ee ay haysteen Islaamka ka hor maxay ahaa? Su'aalahaas iyo su'aalo kala badan waxaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkeena maanta ee soo dhowow. Inta aan u gudagelin su'aalaha isweydiinta mudan, waxaa ka mid ah: waa maxay ereyga Soomaali? Samaale waa ninkii ugu horeeyay ee dega dhulalka ay Soomaalidu maanta degto, waana halka ay kasoo jeedaan Soomaalida dhabta ah. Sidoo kale waxaa jira laba aragtiyood oo sheegaya in ay Soomaalidu kasoo jeedaan dad kale idhaahdo Kushitig amba in ay kasoo jeedaan dad kale idhaahdo Carab. Labada aragtiyood waa ay ku kala duwan yihiin dadka daafaha dunida ku nool. Daba qodobkeena koowaad waxa uu taabanayaa taariikhdii Soomaalida halka ay ka baxday. Sida aan muuqaalka intiisa horeba niigu sheegay, Soomaaliga, luuqadda Soomaaliga waxaa lagu hadli jiray ku dhawaad 6000 oo sano ilaa 10,000 oo sano Ciise hortii. Haddaba Soomaalidu maxa ay taariikh looga hen waayay? Waa su-aasha meesha taala. Haddaba jawaabteedu waxay noqonaysaa su-aashaasi. Soomaalidu waxay ahaayeen dad aan waxba qorin, waxbana akhrinin, oo lagama hayo taariikh Soomaalidii hore oo aan ka ahayn taariikhdii Axmed Gurey. Qodobkeena labaadna waxa uu sheegayaa ilbaxnimo ma ay lahaayeen Soomaalidu. Soomaalidu waxay ahaayeen dad reer guura ah oo xoolo dhaqato ah, waxaana kolba meel ula guuri jireen xoolahooga si ay biyo baad ku filan u helaan. Marka weligood kuma ay fikirin in ay sameeyaan ilbaxnimo lagu soo xasuusto, aan ka ahayn boqortooyadii Cadal ee uu haystay Axmed Gurey. Soomaalidu waa dad dagaalyahano ah. Ka aanu muddo dagaal dhicin, waxa ay isku leeni jireen kibir iyo dheriga. Waxaana la sheegaa Soomaalidu in ay dagaalamayeen 3 qarni oo xidhiidh ah aan kala joogsi lahayn. Haddaba boqortooyooyinkii soo maray waxaa ka mid ahaa boqortooyadii Ajuuraanka iyo boqortooyadii Ifat. Boqortooyadii Ifat waxaa hogaamiye ka ahaa Axmed Gurey oo ahaa halyeey Soomaaliyeed. Axmed Gurey waxa uu ahaa ninkii Itoobiyaanka iyo Oromada iyo Xabashidaba guumaystay, kuna kalifay in ay hilibka qaydhin ku cunaan. Mawduuceena kuma saabsano Axmed Gurey, laakiin waxa uu ahaa halyeey Soomaaliyeed. Haddaba diintii hore ee Soomaalidu aysan jirin diin noocay ahayd? Waxaan ognahay amba la sheegaa in ay ummad walba diin la'aan aanay noqon karin. Haddaba diinta Soomaalidu maxay ahayd? Soomaalidu waxay ahaayeen dad diin haysta, diintaasoo Islaamka ka hor intaan Islaamku soo gelin dhulalka Soomaalida ka hor. Waxaana la odhan jiray diintaas Waaq. Waxay caabudi jireen ilaah ay u bixiyeen Waaq, oo mar walaaliyo marka ay duceystaan uu roob imaado, waxay odhan jireen ilaahayagii Waaq ducadii wuu aqbalay. Oo iminka waxaa jira meelo badan oo magacii Waaq ku hadhay, sida Ceel Waaq oo kale. Intaas ayaa uu ku eegyahay mawduuceena maanta. Ee haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo taabo, like-tana noo taabo, gambaleelkana furo si uu kusoo gaadho muuqaal kasta oo aan soo gelino bartan. Wassalaamu calaykum.